Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo joogtaan. Waa xalqo ka mid a xalaqaadkii aan idinka soo gudbin jirnay baraha aan ku leenahay social mediaha qeybihiisa kala duwan. Xalqada maantana waa xalqadii 83aad. Su-aalaha aan u bandhigi doono Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka kooban 7 su-aalood insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ku bilaabeynaa saa-ilka yidhi: qofka saaniga ah, qofka zaaniga ah, mar walba isna ma wuxuu helayaa qof asaga oo kaleeta ah? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Sheekh Xusnidee, su-aashu laba macnoba way yeelan kartaa. In la weydiinayo aayadda tafsiirkeeda, azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, oo guur laga hadlayo. Waxaa kaloo noqon kartaa xadiid la soo guuriyo, la wariyey, laakiin aan ansixin. Qofkii qof wax ku ceebeeya ama dad fal ku sameeya, isagana cid ku samaysa Ilaahay ku imtixaanaya. Labadaa midkay noqotaba. Ama aayaddu waxay tilmaamaysaa ninka aad qofku ama rag ama dumar hadday zine iyo gogol dhaaf ku caddaato, waa qof dhowrsoonaantiisii ay dhaawacan tahay, qiimo iyo sharaf ahaan uma dhigmo qof aan sidaasoo kale ku dhicin. Oo masaladu dhinaca waxay ka tahay mas'alatulkafaa'a. Waxaa islaamka qaali ku ah qofka sharaftiisa inay dhowrsan tahay oon dhacdhac gogol dhaaf uusan ku dhicin, ku dhicitaan uu ku cad yahay. Uu ku cad yahay waxaan oga jeednaa ama isagii uu qirsan yahay ama xukun iyo markhaati leh. Halka qofka haddii uu gaadho waa dhaawac qiimo dhimaya, qadarintii uu mudnaa hoos uga dhigaya. Saa darteed taa hadday ku sugnaato, fuqahadeennu baabulqadfi markay ka hadlayaan, qofka inzaani baa tahay lagu dhaho, xaddulqadaf 80 jeedala ka waajibta. Laakiin qofka markii saa lagu dhaho ay 80 jeedal waajibaysaay, qofka muxsankaee cafiifka ah waayo, qofkii hadda kor zina ay ku caddaatay, haddii zaani baa tahay lagu yiraahdo waa tacziir ee xaddulqadaf ma laha. Sababtoo hadalkan qayb baa runka ah, been ma wada ah, runnimadeeduna ama qiraal ama xukun bay ku sugan tahay. Qofkaasi waa qof dhaawacan oy boogi ku taallo, boog sharfeed iyo diineed baa ku taalla. Qofkaasi uma dhigmo, rag hadduu yahayna gabadh cafiifada ma geyo. Hadday gabadh tahayna kuf gayaankiisii ninka cafiifka ah muslimka ahay ma aha. Taa way tahay aayaddu ka hadlayso. Waxaa la raadinayaa marka ninkii gabadh sidaasoo kaleeta ha raadsado oo yar qiimo jabtay, gabadhuna nin sidaasoo kaleeta ha raadsato. Shimbirba shimbirkii buu la duulaaye. Waxay isku kuf iyo isku kafaa ama isku qiimo ay yihiin. Qofkii sidiisoo kale qiimo dhacay oo ama sharaf ahaan u qiimo dhacay ama qiimo dhici ay diin ahaan u hooseeyo ahlu kitaabkii ragga markay tahay. Waa tafsiir ka mida labada tafsiir ee ila saxsan. Mid kale wuxuu leeyahay arrinta zinadu, nin hadduu zinaysanayo, qofka uu ka zinaysanayo ama waa qof isagoo kaleeta ah oo iimaan iyo diin xanibaysa aan lahayn, sida xadiidka nabigu yihi azani laa yazni xiina yazni huwa mu'minun, ama waa qof gaalahoon dee waxanba wuxuu dhowranayaba jir. Gabadhuna waa sidoo kale. Sidaas aayadda tafsiirkeedana culamaa ku fasira. Hadday su-aashu tahay qofkii sameeya isna waa lagu samayn, xadiidka ku soo arooray ma sugna. Qofku hadduu ka toobad keenana dunuubta qasab maaha cuquubadeeda inay haleesho. Waase dhici kartaa.
Qofku dembiguu sameeyey wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa inay qabsato. Hadduu rag hawa gogol hadduu dhaafo oo deriskii iyo u dabamaro, isna cid u dabamarta inuu helo xaafaddiisa. Hadduu dad gabdhahood faraxumeeyana, kuwiisii iyo walaalihii cid faraxumaysa in lagu ciqaabo way dhici kartaayo. Dee aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan qawaaniintiisa qadarka waxaa ka mid iyo sunankiisa in waxyaabahaasoo kale ay dhici karaan, laakiin ka aayad iyo xadiid ahaan ilaa ilaa waa inay dhacdaa oo sugan intaan ogahay ma jiraan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sacaadada doctor, khayr Allah ku siiyo. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: wiil 14 sano jir ah ma noqon karaa maxram?
Alxamdu lilah. Masalada maxramka ee qofka dumarka markay safar salaad lagu gaabin karaya ay safraysa ay u baahan tahay, da' keliya kuma xirnee, qofka garaadkiisa iyo dareenkiisa bay ku xiran tahay. 14 jirku qofka waxaa laga eega ragga ahee maxram noqonaya laba arrimood. Kow, qof qaangaar oo baaliqa inuu yahay. 14 jirka waa ku qaangaadha, kuwana kuma qaangaadhaan. Qof baaluqa oo qaangaaray inuu yahay. Hadduusan da 14 ku qaangaadhin, biyihii shahwada inay yimaadaan buu ku qaangaari karaa. Marka waa inuu baaliq yahay marka koowaad. Maxaa looga jeedaa shardigaa loo xiray? Mas-uuliyad baa saarmaysa, qof aakhara lagula xisaabtami karo oo wax loo qorayo oo laftiisu aakhara xasuusanoo hadduu dayaco aakhara laguu qori leh baa xil la saaraaye. Qof isagiiba ilaan ilmuhu isagoo yar diinta waa baran karaaye, waxba laguu qori maayo, aakhara leh oo iska dayacaya oon dibba ka cabsanaynin waa inuusan noqon. Qodobka labaadee looga baahan yahay waxaa weeye qof soo jeed iyo garasho baraarug le waa inuu yahay, ousan ahayn qof daman ama maskaxaan wax dhiman. Hadduu qof iskaba damanoo waxbaba kala ogaanaynin yahay, waxa maxramnimayso ma tarayso. Kharash unbuu culays gabadhaa saari maahane, qof wax u qabanayo ama garab u noqon karaya ama wehel u noqon karaya ama waxyaabaha qaarkood joogistiisa layska ilaalinayo oo waxyaabaha qaarkood isha gelin kara oo dareemi kara uusan ahayn, dhaqamo xunxun oo kale, waa kharash iyo culays, maxram maaha. Saa darteed markii raggu dumarka ajnabiga iska ilaaliyaan la yidhi, ragga qaar baa laga reebay min khayri ulil irbati, aan waxba dareenkaaba lahayn, waa kuwa laga reebay la yidhaho iyagu waa waryaanaaya ay haweenka iska dhex socon karaan, waa kuwii la yidhi oo kaleeto wey. Labada arrimood haddii uu yahay 14 jir, 20 jir ka fiidhoon oo ka fiican baa jira qaan gaadhayna. Hadduu qaan gaadhay, qof fiidhoonaan iyo garasho iyo wax la socod iyo waxtar lehna yahay, wuu noqon karaa maxram. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay isagana sidoo kale: muxuu yahay xukunka dadka masaajida ka tuugsada? Maamulka iyo imaamkii iyo ma ka hor istaagi karaan oo ma ka celin karaan inuu masaajidka ka tuugsado, ka istaago?
Bismillah. Masalada masaajidda laga tuugsado, laba shardi haddii la helo waa la ogol yahay. Kow weeye qofkani inay baahi iyo daruuro su-aasha u bannaynaysa ay haysato. Su-aasha qof kasta iskama bannaana. Shardiga labaadna waa wixii masaajidka loo dhisay ee qur-aankii iyo dikrigii iyo tasbiixdii iyo salaadii inuusan dadka tashwiishinin, uusan dadka dhibin, socod iyo dhawaaq midna ku dhibin. Masalada koobaadii waxaynu u baahan yahay asalka su-aashu waa xaaraan. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam ninka wax cunaya markii xadiidkii qabiisa waa ku lahaa saddex markuu ka reebay, saddexdaa waxaan ahayn fa suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka wax ku cunana xaaraan buu cunayaa. Marna waa kii lahaa qofka su-aashiisu ma daynayo, Ilaa qiyaamada uu yimaado walaysa fii wajhi muscatu laxmin, hal in yaroo cad oo hiliba wejigoon lahayn oo lafa keliya wejigu dadka la hortaagnaa buu qiyaamada iman doonaa. Saa darteed islaamku uma ogolo dadku inay tuugsi xirfad ka dhigtaan. Saa darteed qofku waa inay tahay waxa uu daruuro ku kalifaysaay waa inay jirto. Haddaan daruuradaa jirin qofka waa laga reebi karaa, bal haddaan fidno ka weyn ka dhalanaynin in la cayriyaa baa waajiba, waa munkar la reebayo. Qofka aan qofkii daruurada ahayn waa qof munkar samaynaya, in laga joojiyo. Man raa minkum munkaran buu gelayaa. Marka qofkii mas-uuliyad leh waxaa u bannaanay ka mamnuucan masaajka qofkaasoo kale, waayo wax masaajka la imanaya waa dembi inuu sameeyo. Haddana waxaan ognahay dad badanna xirfad bay ka dhigteen. Qaaqlihii bannaanka khamriga cabbi jiray wuxuu ku qayilay iyo khamriga ku cabba masaajiday u soo doontaan. Waa ficnaan lahayd baan isleeyahay haddii mar barnaamij gaara laga samayn lahaa wax badan oo nukat oo fani aad arki lahayd. Saddex xaaloon arkay aan kuu sheega. Marka kuwa masaajidda iska ohisiiya ee ilintu ka timaada fiqfiqdhaha, waxaan ogaanay waa xirfad ee ilintu oohin ma aha. Inaad iska ilmaysiisana intaa ma dhanna. Xirfadda baa maqashay xasri waa yaabaya.
Ma isqunjurfanaysaa?
May, gacantaada baad geed kulayl ama in yaroo basala ama basbaasaad soo marin, gacantii way kulushahay, wax ooyaya intaad iska dhigtay dhahdaad saa u marin, qaaca indhaha markuu ku baxo biyaa ka soo daadan, ilmaha la moodi waa biya qaaca ku soo daadanaya. Marka ilinta u fiirsoo kuwa masaajidda isagaga ilmaysiiya intuusan markuu yidhahdo isan ilmo ka imanin, waama cimaamadiisa ama gacantiisa ama inuu mariyo wixii qaac ahaabuu wejiga marinaya si uu ilmeeyo. Taas horta way dhacdaa. Waxaa labaad oo dhacda tiim wada tuugsada. Maalin baa masaajidka sigiskaan oo gelaya baa niman aan aqiinin oo tuugsadaan gadaal ka gaadhay, way tashanayeen, way isqaybinayeen. Waraadiga dhexda istaag, adna dhinaca jidka sabanka istaag, adna sigiska istaag, hadhow markii aan soo helno miribla aan isugu imaano. Waa la qaybsanaya. Tiim ay xirfad u taho wada tuugsada. Baashi waa la hormariyey, waa la casriyey. Qayb kalena kuwa jidadka hadda istaaga ma aragtay, qof kasta oo curyaan oo jidka tuugsanaya qof baa wada. Xagee ka keenaa? Masaajida kuwa indhahala dad baa wada, commission bay siiyaan. Kuwa jidadka la wadana shirkad bay ka diiwaan gashan yihiin, dadkana lagu soo daraa wixii maalintaa lasoo ururiyana xafiiska shirkaddaa la geeyaa, iyagana bishii baa biil la siiyaa. Caruurta lagu tuugsanaya qaar baa lasoo kiraystaa. Marka waxa qof tusaale saddexaad aan ku siiyo kuwa qayila masaajidka sigiska nin ka tuugsan jiroo bahallaha neefta iyo wadan jiray baa wuxuu qaad ka gadan jiray guri aan deganahay agtiisa. Dhowr jeer baa waxaan arkay fiidkii markaan galbaday ninkii xagga tuugsanayay oo kadaba kaa qaad ka gadanaya. Maalinkii dambe niman masaajidka waxaan ku uhi caawa ninkaas uma tuugsan ina bixiyo waxbaan idin tusi. Gaari baan soo qaadanay, daba kaadana istaagnay. Ninkii kicila ah oo laafyoonayo xooga ku jira aad la yaabi baa meeshii soo istaagoo marduuf qaad u gatay. Midna masaajidkan yar Isliin Mool baa intaan ku qabtay isagoo qayil cabsan baan arkay, wuuna tuugsan jiray. Baan waraa fadhiiso, baashaad ku qayilaysa dadkan oo lacagta waxaad ka qaadan inaad ku cabto khamri. Wuxuu ihi waa run waagaa, laakiin dib ugu noqon maya hadda isii. Marka haddii dadkani dadkii mudnaa ee daruurada ee bahna aynan ahayn in laga celiyo, xataa kuwii masaakiinta ridda ka xidhayaan laga celiyo, way habboon tahay. Shardiga labaadi waxaan nidhi waa dadka inuusan dhibin. Masaajidan tuugsi looma dhisin, dikriga iyo tasbiixda iyo qur'aan iyo duca iyo salaad baa loo sameeyey. Qofkani waa inuusan dadkana dhex qaadin, dhawaqiisana aan laga tukan waayin. Hadduu dhawaaqo waa in laga aamusiya dadka le wariyaa tartiib waad sheegatay ka aamus dadka. Qaar baa ilaa marka ugu dambaysa hadal wadi, qaar baa qaylo afka Qaylo afka ku dhufani, lagama tukan karo, qur'aan lagama akhrisan karo, adkaartii lagama akhrisan karo salaada ka dambeysay.
Marka dambe xitaa dadka dadka canaanani.
Qaarkood masaajida salaad uma yimaadaan. Nin ragga tuugsada kamida Annagoo soo daanay masaajkan Islii ku yaalla eidka la yidhaahdo, laba ragcadood baana dhaaftay casar. Atixiyaadkii koowaad oo laga kacay baan ku soo gaarnay, waan isku garab xidhannay. Marka laba ragcadood tukanay, isaga waa istaago, waa tugsaday. Qaybtii dambe salaad baba tukanay badi. Dadka sidaas oo kaleetaa masalaadka in la dhibo intaa wixii aanan. Calaa kulli xaal, qofkii faahfaahinteeda raba, kitaab waxaa jira uu qoray Jalaaludiin Siyuuti oo hadda kitaabkiisa Alxaawi fi Lfataawi ku dhex jira, oo la yidhaahdo Badl Alcasjid lisu'aali lmasjid. Risaalo yar uu ka qoray oo aathaartii adilada uu ku ururiyey baa jira. Nabig alay slam way dhacday dad baahan intuu arkay inuu uga istaagay oo wax u ururiyey. Qola ree Mudar ahaydoo diif badan ka muuqatay, sadaqaad la keenayna masaajka intuu dhigo dadka waa ugu qaybin jiray. Markaa laga taakuleeya dadka iyo dadkii tukanaya ha la dhibo. Hadday dhib noqoto waxay soo geli ninkii baahida naadinayay ee la yidhi fa ina almasaajida la tubna lihaada, masaajid looma dhisin baahida in laga naadiyo. Ninkan baahidan duruuf baa haysata, haddana masaajka qayladiisu yaa arkaya in laga tukan waayo baa la diidan yahay. Kuwana qaylada iyo buuqa in laga joojiyo oo qofkii loo digay yeeli waayo masaajka laga mamnuuco, iyadana way bannaantay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilka afraad maanta wuxuu leeyahay: aniga oo qur-aan akhrinayo, haddii meesha lagu sujuudayo la gaaro, duco la akhriyo miyaa jirta, mise waan iska dhex duceysan karaa oo duco kaleetaan iska akhrisan karaa?
Alxamdu lilah. Dabcan meesha sujuudda marka la gaaro duca gaaroo akhriska keliya ku xidhan ma jirtee, waxaa jirta sujuudda tilaawada. Ma sujuudday bay u baahan tahay. Marka haddii aad sujuuddo wax la akhriyay leedahay, wixii ka badanee ducaana way furan tahay. Waxaa la aqriyana waa un sunnee, waajib ma aha. Haddaad sujuuddo waxaa sunno ah tasbiixdii, subxaana rabbiya alcalaa, oo xadiidkan ijcaluuhaa fii sujuudikum ma kala qaadin, sujuud salaad inay tahay iyo sujuud tilaawo inay tahay ma kala qaadin. Waxaa kaloo ah sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarah intaan iyo riwaaya waxay ku dartay fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, iyadana waa sunno inaad ku darto. Inaad tii xadiidka Ibn Cabaas ku soo aroortay ku dartana way iska fiican tahay: allahuma aktub biha ajran wacdac canii biha wisran wajcalha lii cindaka dukhran wataqabalha minii kamaa taqabalta min cabdika Daawuud sajdata. Haddaad ducooyin kale iska akhridana way furan tahay oo intaa lafteeda waajib maahane, baabu sunna un wey. Haddii aynan ahayn inaad sujuudday, duco gaaroo dee meelaha sujuudda la akhriyo oon ogahay ma jirto. Kamid waxay un ka mid tahay dee aayadaha sujuudda laftoodu macna ahaan waa kala duwan yihiin. Nabigu qur-aanka markuu mararka qaarkood hadduu soo mara aayad naxariisna, Ilahay naxariis buu weydiisan jiray. Haddii aayad cadaab soo marana, Ilahay cadaab buu ka magangeli jiray. Sujuuddani labadaa mid hadday tahay, dee aayadihii kale ula mid tahay, ama Ilahay cadaab inaad ka magan gasho ama Ilaahay naxariis aad weydiisato, dee labadaa mid xambaarsan tahay sida aayadihii kale. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Sheekh, wuxuu yidhi saa'ilku, qofka muslimka ah ma u bannaan tahay inuu hilibka uu ka soomo oo uu dhaho hilibka waan ka caagana iyo wixii lamidka ah?
Alxamdu lilah. Hilibku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha tayibaadka ee wanaagsan ee mubaaxaadku ka mid yahay ee bannaan, wuxuuna la xukun yahay cuntooyinka kale iyo cabitaanada kale ee mubaaxa ah. Qofka hadduu iska daayo mar way fiican tahay, marna waa dembi, marna waa mubaax. Intana waxaa kala xukumaya maxay tahay sababtuu isaga daayo. Sabab caafimaad isaga daayo oo dhakhtar kula taliya aamina, ama isaguba arkay inuu dhibayo, oo dadka qaar baa hilbaha qaarkood iska daaya la yidhahda xanuunkan qofku cholesteroolka la yidhaahdee dhiiggu subaga iyo xaydha yeesho ba waxay yidhahdaan hilibkan cas ee xoolaha iska daa. Ama isagu qof hadduu arkay markuu hilib cuna inuu dhibayo, de nafta wixii dhibaya khatar ku ah in laga daayaay way wanaagsan tahay. Qofku caafimaadkiisa inuu ilaaliyo Iyadana waa looga baahan yahay. Ma waajib baa mise waa sunno? Waxay u noqon xukunkii sharciga ahaa tadaawigu in la isdaaweeyo. Ma waajib baa mise waa sunno mise waa mubaax? Hadba midkeeda aqwaashii culummada raxmatullaahi calayhim iyo fuqahadeennu, ciddii waajib tirina hadduu khatar ku haya waa waajib inuu iska daayay dhahayaan. Ciddii tiri waa sunnana inuu iska daayo waa sunnay dhihi, ciddii waa mubaax tiri inuu iska daayo waa mubaax bay dhahayaan. Qaybtaa waa qaybta koobaad. Qaybta labaad, hadduu iska daayo caafimaadana isagama daynin, inay dhib tahay iyo diin iyo cibaade ahaanna isagama daynin oo iska daynta Ilaahay uguma dhowaanayo. Idan waa iska mubaaxaadkaasoo dee waxyaabaha mubaaxa ee bannaan inaad wada cunto qasab ma aha. Qaar baan hilib ka cunin waan jeclayn, hilbaha laftooda qaar baa qaybna jecel qaybna aan jeclayn. Cuntada iyo khudaarta iyo cabitaanada qaaraadan qofku cabbin baa jira, anu ma cabbo hadday tahay ma jecli. Nabigu alayh salaam gurigiisa waxaa lagu cunay cunto xalaala oo uu yidhi anigu tan kama helo, addabx hayaanka la yidhahda. Wuxuu yidhi dadka iyagu ma cuni jirin, deegaankayagana mana lahaan jirin. Faajidun iyo caafu nafteedaa diideysa. Cuntadana nafta waxaynan rabin laguma qasbo. Nabigu alay slam cuntada waa kaliya in ishtahaahu maca rasuulillahi tacaaman qat in ishtahaahu akala wain karihahu taraka. Haddii uu naftiisu jeclaysa toos u baxana waa cuni jiray, haddii kalena waa iska dayn jiray, ma caayi jirin cuntada isagoon caayaynin waxna ka sheegaynin. Qofkii ay sidaa tahay, dadka qaar baa khudaar keliya cuna, qaar baan hilib digaag iyo mala iyo aan cunin, qaar baan hilib geelba aqooninba oo waddankood iyo weligood tan iyo awowgiisan geel dhaqanin. Dadku waa kala dhaqan iyo cuntooyin duwan yihiin. Hadduu sidaa uga tago mubaaxaadka kaluu la mid yahay, waa iska mubaaxay bannaanta. Hadduu uga taga tadayunan Ilaahay ugu dhowaanayana waa bidac. Mubaaxaadka tadayun alla u dhowaansha'a loogama tago, waayo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa ka tegitaankii jinsigii cibaadadaad ku dartay. Jinsigii cibaadada inay hilib Ilaahay dartii in looga tago cuntadiisoo dhan ay tahay daliil sharci ay u baahan tahay. Ilaahayna tayibaadka mubaax uu ku daray. Xukunkii sharciga ahaa ee Ilaahay inuu banneeyey cunitaankiisa oyna dembi ahayn baad khilaafaysaa. Saa darteed qofku hadduu shay sharcigu faray ama banneeyey tadayun iyo cibaaday Ilaahay u dhowaansho uga tago iyadoon sabab kaleoo kalliftay jirin, bidac bay geli. Bidacaasina qaarna dembi keliyay ku ekaan, qaarna bidac mukafira ay geli. Weli ma maqashay qof shanta salaadood Ilaahay dartii uga tegaya, duhur iyo casar iyo salaadoo dhanba wuxuu uga tegey Ilaahay dartii, oo wuxuu ka baqayaa hadduu tukada aakhare in loo cadaabo. Maxaad u tukatay? Wuxuuna janno ku raadinayaa inuu salaadaha ka tago.
Waana muslim.
Jannuuba raadinayaa baan ku iri, waa shahaadanayaa. Waxaa la yidhi waa darajo darajooyinka tasawufka ka mid ahoo la gaadho.
Adoo levelkana maxaa u tukanaysaa in lagu qabsado ka yaabaa?
Haa, salaaddiiba way kaa dhacday. Walidaalika beyd waxaa jiray dhihi jireen hadduu kamaalka gaadho waqaaba can ilmadkuuri fii satwati dikri, wuxuu ogaanayaa markay dhabta tahay bianna salaata alcaarifiina min alkufri. Darajada caarif ninka gaadho tukashaduu ku gaaloobaa. Taasina waa bidca mukafira waay. Qof salaadda Ilaahay farad ka dhigay ka tegitaankeeda Ilahay ugu dhowaanaya una arkay in loo cadaabayo wixii Ilahay yidhi waa lagu jannaynaya, bidca mukafirada tegi. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabay ka Sacuudiga waxaa jooga dad u xajiya dadka kale, mana aqaano inay xajka sidii saxda ahaa u gudanayaan. Arrinkaas marka diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, qofku qof kale waa ka xajiyi karaa, ama banaanka ha ka yimaado ama gudaha waddanka ha joogo. Shardigu waxaa uuna isaga laga rabo inuu isagu kiisii xajkiisii horey u gutay.
Oo nabigu ninkii uu arkay ee ninkii labeyka can Shubruma lahaa, wuxuu ku yidhi Shubruma waayo? Wuxuu yidhi waa walaalkay ama waa ina adeerkay ama qaraabaan nahay. Wuxuu yidhi xuja can maxaduud ma xajiday? Wuxuu yidhi maya, xuja can nafsik uma xuja can Shubruma. Hadalkaa waxaa laga gartay qofku waa inuu marka hore isaga xajiyo. Tan labaad waxay ku xiran tahay un qofkaas aad ku aamini karto. Inaad rabta raadiso unbaa kugu filan dad yaqaana oo qof Aamina, dad badan oo aamin oo akhyaaraho dalabatulcilmigo xoogaga dhaqaalahana u baahan, iyagana 10 jeer xajiyey baa buuxa. Adiga waxaad u baahan tahay haddaba dadka xajka geenaya ama dad meesha jooga oo aad taqaano ama aad qaraabo tihiin intaad raadiso ama ay ku kaalmeeyaan dad kale yaqaana, inaad qof Aamina raadisa unbaa ku faran. Kadib hadduu isagii ka soo bixi waayo xidambi isagaa qaadaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Su-aasha toddobaad maanta saaxiibka wuxuu leeyahay, waxay leedahay ninkayga ayaa i dhahay haddii Islii aada aado xalaal iskuma nihin, xalaal iskulama joogno, laakiin waad furan tahay imuusan dhihin. Diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta su-aashan waxaa ka muuqata qolya magaalada inala degan laakiin xaafad kala degan wey. Kolbana dee Islii dadku waa wada yimaadaanoo suuqa waa ka wada adeegtaanoo dadka qaraabada dana badan bay u yimaadaane. Dadkaasi waxay la qoonsaday unbaa jira aaditaanka mas'alada, laakiin ereyga sidanihi waa nooca la yidhahdo talaaq kinaayada la yidhahda wey. Anti calaya xaraamun, xaaraan baad iga tahay. Haddii uu ninkaan dib loogu noqonayaa, hadduu uga jeeday waad iga furan tahayna dalaaq bay noqon. Hadduu uga jeeday iyada inuu ka reeba uuna yemiin iyo dhaar bay noqon, kafaara gud u baahan. Wifqa qowlihi tacaala yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuur raxiim qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Xadiidkan wuxuu sheegay inuu waxbuu nabigu yidhi malab ahaado ama qof dumar ha ahaade xaraam buu iga yahay. Kadib baa tii dhaar lagu fasiray taxillata aymaanikum, dhaartiinna ka xalaal noqoshadeeda, kafaaratulyamiin. Marka kafaaratulyamiin bay noqon, laakiin haddii uu rabo ninkii inay reer sii ahaadaan markii horena uusan furiin uga jeedin. Hadduu furiin uga jeeday hal dalqad baa dhici. Kadib maxaa dalqada sii horreeyey oo rajactum idiin furanta mise waa tii ugu dambeysay saddexaadoo waad kala dhammaateen bay noqon xaaladooda gaar in loo qiimeeyo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.